Filimkeena maanta waxaa ku bilaabanayaa guri go'doonsan oo ku yaala bartamaha kayn ballaaran. Gurigan waxaa ku nool Vanessa, ninkeeda Alex iyo walaalkeeda Martel. Jawiga guriga waa mid aamusan, waxaana laga dareemayaa murugo sababtoo ah hal sano ka hor waxa ay lumiyeen wiilkooda yaraa Obe oo ku dhintay shil gaari. Subax subaxyada ka mid ah, Vanessa waxa ay taagantahay daaqadda guriga, iyadoo maskaxdeeda ku maqan tahay xasuuso murugo leh. Si lama filaan ah, shimbir ayaa ku dhacda muraayadda daaqadda, isla markiina waa ay dhimataa. Vanessa waa ay naxdaa, balse Alex ayaa soo istaagaya, waxaana si degan ugu sheegayaa in hooyadii ay mar walba oran jirtay shimbir dhimatay waxay la macno tahay dhammaadka cutub nolosha ka mid ah iyo bilowga mid cusub. Laakiin erayadaasi ma dejin Vanessa, waxayna qaadataa sanduuq yar oo xusuus ah, waxayna gashaa qol madhan. Markaasi ayayna si daran ugu murugootaa, iyadoo dareemaysa inaysan weli diyaar u ahayn bilowga cutubka cusub ee nolosheeda. Si ay nafteeda uga baxdo murugada, Vanessa waxay go'aansataa inay keligeed kaynta u baxdo. Alexna waxa uu siinayaa qori isagoo uga digaya xayawaanada duurjoogta. Martel ayaana markaas weydiinaya haddii ay ku fikireen inay iibiyaan gurigooda, balse Vanessa ayaa si cad u diideysa iibinta guriga. Markaasna Martel si kaftan ah waxa uu xasuusinayaa magaca Obe. Vanessana carro daran ayay caroonaysaa, waxayna u carartaa kaynta. Intii ay kaynta dhex socotay, rasaas ayaa si lama filaan ah uga soo dhacaysa meel u dhow. Vanessa way argagaxdaa, waxayna iska difaacdaa iyadoo xabad ridaysa. Markay eegto qofka ay dhaawacday, waxay aragtaa waxaan caadi ahayn. Qofka hortiisa yaalla waa nuqul kale oo iyada ah, lagana dhaawacay lugta. Iyadoo cabsi iyo jahwareer ku jirta, Vanessa waxay ku soo laabataa guriga, balse wixii dhacay way qarisaa. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabo aan caadi ahayn ayaa bilaabmaya. Mar kiniinigeeda waxa uu ku jiraa dhalo jaalle ah, marna dhalo buluug ah. Martel mar gacanta midig ayuu ka dhaawacan yahay, marna gacanta bidix. Vanessa waxay si tartiib ah u fahantaa inaysan joogin hal adduun oo keliya, balse ay si kama ah uga gudubtay adduunyo isbarbar socda. Marka ay mar kale kaynta ku laabatana, waxay la kulantaa Alex kale, balse Alex-kani ma aha ninkeeda dhabta ah. Waxa uu sheegayaa inuu ka yimid adduunyo kale, isla markaana ay kayntani tahay meel ay ku kulmaan adduunyooyin badan. Waxa uuna u sharxayaa in qof walba uu leeyahay nooc kale oo isaga la mid ah, balse laba nooc oo isku qof ahi ma wada joogi karaan hal adduun muddo dheer. Alex-kana waxa uu sheegayaa in xaaskiisa Vanessa ay uga luntay kaynta kadib dhimashada wiilkooda, isagana uu muddo dheer raadinayay. Vanessana markaas waxay weydiinaysaa su'aasha ugu weyn ee qalbigeeda ku jirta. Ma jiraa adduun uu Obe ku nool yahay? Alexna waxa uu si murugo leh ugu jawaabayaa, adduun kasta oo aan booqday, Obe waa uu dhintay. Inkasta oo hadalkaasi uu ku ridayo qalbi jab, haddana Vanessa waa ay diiday inay quusato. Waxa ayna ku adkaysataa inay jirto meel uu wiilkeedu ku nool yahay. Labadooduna waxay qorsheynayaan qaab ay ku heli karaan adduunyadooda saxda ah, ayagoo isticmaalaya xarko si ay u raacaan markay u kala gudbayaan adduunyooyin kala duwan. Dabcan, waxaana waa filim oo ma jiran adduunyooyin xarig looga kala gudbayo, laakiin keliya waa jilliin. Intii ay safarka ku jireen, waxa ay arkeen xaqiiqooyin naxdin leh. Adduun ay Vanessa iyo Alex ku wada dhinteen shil gaaray, iyadoo Vanessa ay leedahay uur. Adduun Martel uu waashay, isla markaana uu isla sheekaysanayay. Adduun Vanessada kale ay noqotay qof rajabeel ah oo nolosha ka dhacay. Ugu dambeyn, Vanessa waxay la kulantaa nuqulkeeda kale oo iyada ah, yacni iyada koobigeeda. Mid aad u murugo badan, rajo beelay, kana dhacay nolosha. Labadooduna waa isfahmi weynayaan, sababtoo ah mid walba waxay rabtaa inay badbaadiso nafteeda. Dagaal degdeg ah ayaana dhex maraya, waxaana dhacaya musiibo. Vanessa si kama ah ayay u dilaysaa koobigeeda. Dhacdadan ayaana si qoto dheer u beddeshaa, waxayna fahantaa in raadinta adduun quman ay mararka qaar u baahan tahay qaadashada go'aan aad u madow, go'aan aysan weligeed doonin inay qaadato. Iyadoo oo daal, murugo iyo qalbi jab la ildaran, Vanessa waxay u gudubtaa adduun kale oo cusub. Marka ay gaarto guriga, wax walba waxay u muuqdaan caadi. Alex waa uu nool yahay, Martel waa uu degan yahay, gurigana waa mid degan oo ifkaniya. Subaxii xigtay, shimbir ayaa mar kale ku dhacday muraayadda daaqadda, laakiin markan Vanessa ma argagaxdo. Alexna waxa uu mar kale ku celinaya hadalkiisa ahaa dhammaad iyo bilow cusub. Vanessa waxay qaadataa sanduuqa xasuusta, waxayna u dhaqaaqdaa qolka wiilkeeda. Markay albaabka furto, waxay aragtaa ciyaar, dhar carruureed iyo qol u eg mid la degan yahay. Kadibna waxa ay maqashaa cod si tartiiba u leh, Waana codkii Obe.
Hooyo.
Sheekadana halkaas ayay kusoo dhammaanaysaa, iyadoo oo reebaysa su'aal furan. Vanessa ma heshay adduunkeeda saxda ahaa, mise waa bilow kale oo halis leh? Haddii aad halkan nala soo gaartay saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka la geliso, channelkana subscribe saarto si aan u gaarno 1000 saaxiib. Mahadsanid.